Dowladnimada adduunku waxay ku shaqaysaa inaad dowladdu waxa weeye iyo dalnimadu wuxuu dalkaaga iyo dowladdaada iyo waxaaga yahay inta uu dantaada u adeegayo. Maalinta uu dantaada ka soo horjeesto, ninkaasaa isaga tiirinaysa dantaada, umadnimo baad difaacaysa. Adduunka eegta halkaa markay marayso.
Kuwa Garxajisa Somaliland laanta ka haya maxaad ku odhan lahayd?
Haa, halkaa markay marayso inaad halkaas markay marayso, waxani wax suurtagelaya ma yihiin mise waa wax kala daadanayo? Laakiin kala daadadkiisa aynu sii turaanturino, kala daadino. Horta waa wax kala daadanaya dhan walba, diblomaasiyad ahaan, curfiga caadiga ayay jira ila curf waxa jira, wax kasta waxa ka jira wax ka xoog weyn oo curfiga la idhaa sida caadiga oo dee caqliyadda ah wuu kala daadanayaayo. Maanta Jabuuti waxaa ka socda shirka adduunka. Horta qolyahan Hargeysa jooga ama xukuumad ahaan ama mataqaanaya ama bahaha la sheega haadaane.
Way ogyihiin, way ogyihiin.
Waa ebero sina waa u caqliyo, waa u caqli caruuro. Waxaas odhanaysaa inaad ka dhacay iyo baariga iyo dee nolosha nooca ugu liidatay kaga nool yihiin baa sababtoo ah waxa ay ku fikiraan iyo qaabka ay ficilada u wadaan iyo waxa ay ka dhashaa ismaba leh. Gebigooda waxa u fikiraan sida neefkaas. Hadda marka shir baa Jabuuti ka socda.
Garaaco sheergareey oo 20 gaadhsiiya halkaa iyo 30.
Shir baa hadda Jabuuti ka socda. Shirkaas wuxuu socdaa madax dhaqameedkii, cuqaashii, madaxdii joogtay Xamar ee Gadabiirsiya Ciise oo yimid Jabuuti iyo kuwa gudaha ka tegay Itoobiya iyo Boorame iyo dhulka kan ka tegey. Halkaa waxaa lagu soo dhisayaa oo Xasan Sheekh xitaa ina Ismaaciil Cumar Geelle miiska ka saaray Awdal State in sida ugu dhaqsaha badan lagu dhawaaqo lana sameeyo Ciise iyo Gadabiirsi wax ay leeyihiin inta halkaa loo sameeyo.
ciidan.
Kadib ciidan Jabuutiyaan ah oo tartiib shaarkii waxa weeye Ciise iyo Gadabiirsi xidhan baa deegaankooda soo geliyo difaacanaya. Waa Gadabiirsi iyo Ciise deegaankooda difaacanaya, laakiin behind the scenes iyo waxa weeye dhaqaalaha iyo waan iska garan.
3000 buu ku caburiyey.
Absolutely. Haddaba halkaa markay marayso, inaa meesha ugu fiicnayd bay maraysa, hala contribution gareeyo oo af iyo adin si bareer ah oo aan qarsoonayn oo waadix ah loo taageero. Markay Garxajisnahay ninka kaaraha loo soo fuulay ee Dumbuluq hadda isaga garaabaynaya iyo waxa weeye.
Horta Maxamed Faaraxow, aniga iyo nin kaleba, maanaa haddii qolkaaga aan soo qabsanaba, horta waxaad naga dhigtay, ma garanaysaa, dukaan ambaarle.
Waayo, waayo.
Dee ma garanaysaa, dukaan ambaarle waxaad naga dhigtay mar haddii ninka reerkaas hay dadku waxaa dad waxaa jira anigu anigii ma dhowto dee qolkaaga haystay. Marka dhaxaasana waanigii haystay, markii horreysana waanigii haystay, taageerna waa tuula haystay. Marka dee waxaanuba noqonay wadaashii labada dhinac laga dhangeeyey.
Ma hadal baad doonaysaa? Hadalka ima siisid baad leedahay mise?
Hadalba hadal baan rabaa horta nunug hadalku ku dheeraaday hadalkuna
Waayo, soo koob. Ukaadi waan ku siinayaa, soo koob, soo koob. Waan ku siinayaa mudgal.
Iga dulboodayba libaax wey wallah.
Waay.
Inaad hadda
Hadalka waan qaadanayaa anoo kaasoo qadiyad anoo qadiyadeeda meesha labiyo tobankiga.
Haye, waay, haye, waan ku siinayaa. Soo koob inaad soo koob.
Waa lagu siinayaa inaad stage waqti baa inaa weekend bay isaga jira.
Horta waxaa wanaagsan, Maxamed Faarax, mid baan kala dardaarmaya qof walba.
Waa bal sheekh hooyada abeerkaadan kaaga baxay hadhow dadana.
Ile meesha quraan maayo
Horta taydaba qaada haddaad doonto, laakiin soo dhameeya sug.
Soo koob, soo koob, waa siinaya.
Waxaan ka qaadanayaa darto saacadda waa imisa?
War inaad saacad la isma qabtay inaad
Saacadba minidba ma gaadhsiinay, soo koob.
Hal daqiiqaba hadda war 30 second xataa doonta hesi.
Hayaana ku siinaya, adigu mudgal horta inaad oo siinaya weliba inka kale oo kaa horreysanaya maadaama dad jeer noo timi.
Waa Way waa gelayaa.
Bal inaad yarkaadi dee.
Weerarkaada inaad horta mud yara.
Inaad muud iska gal, waaba lagaa soo waxaan waddadaaba kaa horreeya hadal adoo hadaaba soo kortay be. Maxaa ninka kan waa lay abuusaale cabashada naga dameesha waa miidiyo inaad waa intaa waa la isqardoofayahay. War Maxamed Faraxo, waxa weeye halkaa markay marayso dad baa waxay dood ka dhiganayaan Soomaaliya maxay geena diidan. War aniga Soomaaliya wixii ay diidaysa iyo waxa ay yeelayso waxba igama gelin. Aniga ninka aad kaaraha usoo fuushay aad xabashiga usoo kaxaystay waa aniga. Dunida cid kasta oo diidmada aan kaala hortegay sidooda kale kaala hortagtayna waxa weeye waa soo dhaweynaya. Dunida ad waxaad sheegaysaa Soomaaliya maca Yahuudda cadaab waa soo dhaweynaya. In adeer arrintaas war nimankaas qori caaradii xabad qalin horta diblomaasiyadii dunida dhan Carabta, Jaamacadda Carabta waa diiday. Iga diib waa kii dowladda ku fashilmay meesha waa kii ka dhex ooyey qof yaraa soo dirsaday bad baan rabnaa waa raadana naga fiisa lagu yiri. Orodoo waxa weeye Jabuuti sidaada ku noqo. Jabuuti cashuur badan bay nagu yeelato, iskama bixin karna mana.
Sheekuu galay. Qaramadii Midoobay waa diiday.
Markaa mid bilaash u diidayaya.
Midowga Yurub waa diiday. Keliya wuxuu rabaa, wuxuu arkay ina Biixi oo sida lax haraariyoonaysa ku dhex dhacay oo taagan kursiga igu hay oo reerka kan kaarayaal aan u fuula isii, adiguna bad hel wax alla waxaa doonto. Midda kale, badda waxay u haystaan 25 kilomitir, waa 250 kilomitir.
Mayl baa loo isticmaalaa.
Waa 250 kilomitir baa heshiisku. Waxan alla waxaan laynooga sheekey maaha, waxaa jira qodobo qarsoon.
Maya, waa la jiray, waa kugu soo noqonaya sugin adeer.
Waana kaaga baxay arsiga.
Looyana soo dhowow.
Anigoo ninkaasi markii ugu dambeysay ugu yaroo socday moogtay, laakiinse waa u dhaafaya, waa nin Garxajisa kawdhi.
Waa kee?
Dee ninka ay ugu qoran tahay dee ololka iyo aqalka yar iyo ugu qoran yahay.
Iyo feer. Laba olol iyo feer.
Hadalka Haa.
Ha, maxaad ku qoonsatay? Maxaad ku qoonsatay?
Deenaar waxaan ku qoonsaday anigu waxa weeye nolol baantaa baanahay, ma garanaysa?
Dhulbahantayaad ka timi.
Weliba Khaatumaa wey.
Dhulbahantayaad ka timi.
Waxaanay mar horena waad heebsataa, darta ma heebsanaysaa.
Mar kale noogu celi, Cabdikariim baa fadhiya. Ku celi.
Kuma Awdal State buu ka hadlayba.
Wareere, muxuu ka hadlayaa
Muud yara gala.
Awdal State buu ka hadlay in adeer wax wey wax kale ma garanaysa.
Horta muud yara
Doodun.
Waxaan u malaynayaa page kale uu ka soo baxay oo page-kii kale weli ku programsan.
Haye, muud gala. Adna muud galnaada.
War anigu niyow, war anigu niyow ninka Maxamed Faarax waan taageerayaa.
Muud gal. Aad kuma siin. Adigu Dhulbahantayaad ka timi. Dhulbahantayaad ka timi.
Waxaan ka ahay nin Faarax Garaaya.
Faarax Garaadna.
Barkad baan ka ahay.
Maxaa diiday?
Waxaan diiday hadalkii ugu dambeeyey ninkaas aniga ma garanaysaay uu ila hadlay uu lahaa oo ninkan cabanaya war anuna cabtamay kowdhi.
Haye, waaye ku soco.
Dhamma waad garanaysaa, dhamma anigu wuxuu ahaa raggii mar hore waad ka tuurtay qolkaaga, adaa ka tuuray halkaas soo fuulay, laakiinse wuxuu ahaa nag raggii iyo saraakiishii markan waddanka joogay een ka dagaalamayay.
Waa ninkii cararay, wadaga cararay baan ku dhahay, ma kii Habar Jeclaa?
Ma cararina, war ninkii Ciise Muuse.
Su-aasha Su-aasha weydiiyey waxay Adiga oo Ciise Muuse ah, seebaad uga dheeraysay ninkii Habar Jeclay meesha u dhashay? Adu badbaaday, iyagana loo qabta. Ku soco, soco.
War Faysal niyow isaga cidlaan ka helnay, laakiinse dhamme wuxuu ahaa raggii nafta noo keenay buu ahaa moogta.
Maxaa u qaban weyday markaa? Wuu cararay soo maa?
Ma dhamme?
Haa.
Oo dhamme de Muusa kixiyey, miyuu carari lahaa? Ma carari naftu Muusa bay annaga, Muusa wuxuu noo sameeyey mataqaan.
Laba Maalin ka hor buu kaxiyey mise 2 cisho ka hor?
Hadduusan naga kaxayn lahayn mataqaana, meesha annaga u dadan lahay, nawaalan baa tahay.
War Maxamed, ninka horgalow u egyahay qaabku uu hadlaya ujeedid.
Dhegeysa hadalka daanaa watay yani Maxamed Farx wada sheekaysan macnaha eg anigu markhaatiyadeedii baan haya. War anigu niyow lug baa igu soo baxday runta kuu sheegay.
War
War bal marka kan Ilaahay eega.
Waryaa Looyaanow, bal soo kufiina adeer, dee waa hadalku dad badan baa sugayay.
Waan soo kufinaya, waan soo kufinaya, waan soo kufinaya.
Barnaamijkiina waa idinka saartay. Libaax soo kufi, waa odaygu Maxamed, waa qolkeeniyo waxa weeye.
Maxamed Faarax baa aniga yara baalikiyey.
Maxamed
Ma nafar Ciise
Ninkaan niyow
Haye, soo kufi dee nin baa lagaa boojiyey, waad aragtaaye, weliba wiil baa hadda hadalka
ma nafar Ciise
wareedhe Nimankaas anigu wado aan socday nimankaa Garxajis waxaan leeyahay wareedhe Garxajisow, anigoo halkaa magaranaysaa soo galay haadhadee oo leh waxa horta Somaliland waynu markii hore Ilaahay baa horta koonkaa yar Ilaahay baa inagu wada abuuray.
lahaa.
Adigu Somaliland ma aaminsanta?
Somaliland waxa la yidhahdaa waxaan aaminsanahay marka Garxajis loo dhiibo loo dhiibay ilal baqantee.
Iminka ma aaminsanta?
Gobolibo.
Garanaysa hadalka waxaan maleynayaa kaga jawaabay hadde.
Iminka ma aaminsanta? Iminka ma aaminsanta?
Garxajis iyo wax la yidhahdo Somaliland darto ma jirto. Marka Garxajis iyo Somaliland waxaan aaminayaa maalinta inta qadaadka isagoo la hayo Muuse Bixi halkaa inta la keeno leeyahay maxkamadda la soo saaro.
Geedkii shahaadada lagu Geedkii shahaadada lagu xidho.
Waan aaminaya. Ma lagu xuri maaye, si wanaagsan xitaa weli waan iska cafinayna. Anagu reer qalbi jilicsan baan nahay, waan iska cafinayna xataa.
Ina Bootan.
Waaye.
Faysal Cabdi Bootan maxaa soo cafi weyday?
Laakiin
Maxaa cafi weyday soo weyday?
Faysal Cali Waraabe xataa anu ka hadli maayo ero maaragta.
Looyaanow soo kufidhe in adeer, waad mahadsan tahay. Maxamed ow soo kufidhe.
Mahadsantahay.
Waxaa kusoo kufinayaa Somaliland wax la yidhahdaa ma jirto.
Aha, noo soo kowdhe.
Waa mahadsan tahay Looyaano, waa mahadsan
Maxaynu isku
Waa mahadsan
tahay in adeer, maasha Allah.
2023 isku dhammaanay nafteena isu keennay.
Waxa weeye Hadal fiican baad ka hadashay, si fiican baad u hadashay.
Buurta gacanjeexna waynu fuulnay.
Soo koob.
Haye, hadda in adeer waa qaadatay, hadda waqtigaaga ku dhamaaday baa lagu yiri maqal.
Buurta gacan Warbuurta Hargeysa ka sareysana waynu fuulnay.
Soo koob, soo koob waayo Looyaano, soo koob in adeer.
Waxaa laba qodob kusoo kuubiya. Hadalka ninku inuu qodobaysana inuu qodobaystaa wanaagsan. Buurta garanaysaa iyo dee aad aan fuulnana dee waa taqaanaan gabadhi Hargeysa ka sarreysa.
Ah, gacan libaax.
Gacan libaax. Buurta Hargeysa ka sarreysana waynu fuulnay. Sanadkaas wuxuu ahaa sanad madow buu ahaa. Sanadkan 2024-ka maxaa inoo xala? Maxaad haysaan reer waqooyiyo? Hadalkii intaas kusulle.
Waa mahadsan. Haye, waay.
Looyaanow
Ha ina ka kala
In adeer aad aad iyo aad baa inaad umahadsan tahay. Looyaano, si fiican baad u hadashay, maasha Allah, mowduuc fiican baad ka hadashay. Waxaan u malaynayaa waa ninkan waa kuley lahjadiisa markaan qiyaaso waa Dhulbaantii. Waxaan u malaynayaa Berberey aagaa ku noolaa. Aan ka baxo. Horta waxaan doonayaa inaan ka hadlo laba qodob iyo saddex qodobba. Nimankan la yiraahdo Ethiopia horta wadankii duulaan bay kusoo yihiin oo dadku way arkayaan, oo duulaankooduna dee kuma salaysna badda keliya. Meel ay ka dhistaan, maxaa la dhahay, xarun ciidan ay ka dhistaan iyo deked. Qorshayaashoodu waxa weeye waa dhulka baddaasoo la munaafacadsado oo la maalo, siduu walaalkan horey uga hadlay, iyo shidaalka. Lughaye sida la sheegayo dadku ay leeyihiin, Lughaye iyo eriyadeeda iyo Bulxaar ceelal bay leedahay.